Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, daawadayaal.
Odayaal, walaalkiin Halabuur Cawil Bile, kusoo dhawaada channelkayga. Haddii aad daawada ay tahay markii ugu horreysay ood channelkayga la kulanto, please subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kamid noqoshada channelkayga. Maanta waxaynu wadnaa fanaanka caanka ah ee Xidigaha Gees ka tirsan, Anshax, oo runtii ah fanaan ka tirsan Xidigaha Geeska oo runtii aad iyo aad u taqaanaan, oo runtii soo saaray heestiisii ugu dambeysay, oo runtii ka hor dhici maaye, balse heesta uu soo saaray inaan waxoogaa in yar yaro eegno ayaan jeclaa. Markaa siduu wuxu wado iyo halkay ka socoto iyo waxay ku socoto, bal hadda waa tane, bal hadda daawasho haboon. Waa la biitiyeenayaa, xabad yaro xoog weyn oo la wataa, ha socoto. Waaye, sidaad ka arkaysaan muusiga iyo habka wuxuu wado iyo siday wax u socdaan, waxaad moodaa Ethiopian oo kale. Marka laxanka iyo habka wax muusigu u dhacay labadaaba waa qaab Ethiopian. Sidoo kale waxoogaa waxaad moodaa inuu jaaska yara qasbayo Anshax, sidaad arkaysaan oo kale ibika furyoga. Runtii bal habka xitaa muusigu u socdaa iyo habka dee laxanka iyo teembada la iskula raacayaana waa qaab Ethiopian weeye. Ethiopiankana sideeda garbahay ka ciyaaraan, Anshaxna jaaskii Soomaaliga aanu karaynin, iskabadaaba sidii Ethiopianka inuu garba ka ciyaaraba dee. Laakiinse miyaynu nayba Ethiopian? Maxaaba Ethiopian inoonkii? Bal haddana waa qayb horumarka kamid ah bay kolle oranayaan, sidaan ka warqabo isaga iyo taageerayaashiisa kolle saasun bay oranayaan. Bal hadda waa tane, haynoo socotaa. Runtii waxaad moodaa inanta iyo fanaanku inaan isla haysanin xagga jaaskii. Inantu waa inan runtii waa culusta, ismama qaadi karaysaba, iska daa firfircooni iyo fufudayday samaysee. Isagana jaaska waa qasbaya, ayaduna waa qof buuran oo qof culculus weeye, ma ciyaari karayso oo maba kari karaysaba intan. Marka saad muuqaalka in yar xagga yar hoose aad ku arkaysaan dhinacan, waad ujeedaan biyo ayay ku yara sarsayrinaysaa. Waxaa is leedahay runtii muuqaalka la yara qurqurxi oo la yara ciyaar, balse inay gabadhiisii tageen karaan uma hubo, inkastoo xaas lahaa. Balse haddana xitaa gabadhiisa aan ahayn dee inay halka isku jiijitaan ku wada farka ciyaaraan ma qurux badnaa. Waayahay, horta anugu heesta midhba kamaan fahminba waxay ku socoto iyo waxay ka socoto. Waxaan ka gartay un maan lulaay, maan lulaay, maan lulaay, wax lulayana garan maayo, bele iyo baas waxay tahay. Marka maan lulayda iyo dee waxa uu ka wado ma garan karo. Maanlulana dee kolley naanays mooye magac dumar ma noqon karo, soo maha naanays, laakiin waa la oran karaa, laakiin maba arag gabadhan maanlulay laleeyahy. Marka heestani marka uu hees iska soo jiboodeen, iska soo qaadeen, marka wax macno lama sameynayso. Laakiinse abwaankii eryada lahaa waxaan u malaynayaa dee inaanu ogeyn siday wax u socdaan, balse hadduu xitaa og yahayna waxaan u sheegayaa inaanu dhayalsanin oo dee ereyada iyo fanaanka heesaya mooye inta kale waa Ethiopian. Anshaxun baa Soomaaliya iyo ereyada uu ka hadlayo unbaa Soomaaliya, oo weliba Soomaaliya aan la fahmayn ah. Inta kaleo dhan waa Ethiopian. Laxanku waa Ethiopian, muusigu waa Ethiopian, meesha qaabqaabka ay u socotaa waa qaabqaab Ethiopian weye. Marka ma garan karo inay Ethiopian uu Anshax isku bedelay iyo in kale. Dee yaa deedani ma dhaqaaqi karaysa uu soo kalifay une. Bal mid yaro dhuuban oo kula yara xoogaa yaro rorda xitaa la yara loo yara yeedhaa, xabad xoog weyn buu u yeedhaa, ma garanaysaa? Marka kolley waxaan malanaya dalxiis un soo yara baxeen, xeebta yimaadeen. Balse niyan waxaan la yaabanay muuqaal kasta oo ay fanaaniin soo duuban maxay badda ka doonaan? Ya wallaahi ma dhawo goorta baddaasi kolley qiyaamaheena badda inuu noqdaan ka baqanaya, because maxaa yeelay wax kasta oo xun iyo macsi kasta oo xunba baddi baa lala aadaya. Marka fanaan kastaaba mid kastoo doon inuu soo heeso oo yidhi waan soo heesayaa, bad buu tegaya. Marka goortii baddani inagu soo dhaqaaqayso, dee ile macsidiiba ku badatay, ya dee ma kolley waa iska dhawaano. Si kastaba ahaatee haddaba fanaankani waa fanaan Xidigaha Gees ka tirsan, Anshax baa la yihahdaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa isaga iyo xabadda xoogga weyn lee wato. Runtii muuqaalkiinu kolley muu qurux badnayn, Runtii saad u ciyaarisay jaaskaaga iyo heestuna may yaro qurux badnayn. Heestana wax macno leh kumay fadhiyin, balse way jiraan heese macno leh oo aad soo qaaday oo ka qaalisan heestan imika aad soo qaaday oo ka wanaagsanin badan, erey ahaan kaga wanaagsan. Hees waa heesun, laakiinse erey ahaan dee isyara dhaamaan. Marka waxaan kuu sheegi lahaa, saaxiib, please, haddaad imanaysa meel shaarica ama heesaad soo duubayso, adugu waxaad doonto soo qaad, jin iyo insi, laakiinse muhiimadda meesha talax weeye. Hadday gabadhan xaaskaaga tahay, inaad social media hor keentaa ceeb weeye. Haddii ay inan kala tahayna, dee inaad soo kaxaysto tirahdo maan wallahi halka ku hor butuq butuqlayso, dee waa laga yara qurux badayay soma. Kolley sidan sharaf kuma dhowranaysid oo dee waan ujeedaaba waxba ulamaad hanin ba inanta dhanaa shaarica keentay. Ka waxaan ku oran lahaa, saaxib, sharaftaadana u tur, sharafta hablahana u tur. Dembi waxaaba kaa badanba intaad heesaha qaadayso. Allah kaa soo hadeeyo adiga iyo inta kale heestaba. Bishii Rabadaanna way soo dhowdahay. Dee bishii Rabadaan markay soo dhowday, fanaaniintu heesaha may soo qaadi jirin heesa badan. Waxaan jira bishii Rabadaan kadib baa la arki jiray iyagoo xadhkaha goostay oo oranaya waa ciidii iyo 150 heesood bay soo qaadi jireen. Marka fanaaniintu si kastaba ha xumaadaane, bisha Rabadaan way tixgeliyaan horta, laakiinse maaha bisha Rabadaan tixgelisee, inaad maalmaha kalena tixgelisaan baa qurux badan oo aad iskabadiisaan ba heesaa faraasaa kaga qaadaan. Marka waxaan oran lahaa, bisha Rabadaan ka yara xishooda, maalmo khayr baa soo socdee, heesaha ku mashquulinaya camal kale, bal intii kaloo dhan baad ku foorartaan maxane, bal in yar xagga cibaadada u yara jeesta, bil khayr laa soo socotay ka faa'iidaysta. Dhammaan ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaalida afkayga fahmaysan waxaan leeyahay cafis iyo musaamax. Waxa aan haystaa intaas oo kun oo qof oo Soomaali oo xushmad iyo karaamo iga mudan oo channelkayga ku xiran, oo aad iyo aad aan runtii mahadnaqooda iyo cusuyntooda aan halkan kusoo koobi karin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka mid noqoshada channelkayga, inta hore ugu jirta iyo inta gadaal ka ima doontaba. Waaye aan kusoo gabagabeeyey barnaamijka. Wiilkan Suldaan ayaa lahdaa, waa youtuber, waa runtii wuxuu doonayaa channelkiisa inuu wax soo gelgeliyo, kolley sheekooyin iyo qosala oo dembi iyo waxa aan ahayn. Marka insha Allahu tacaala ku yaaca oo garab siiya oo subscribe-ta ku caawiya oo muuqaalada uu soo dhigaya saad ula socotaan. Sidoo kale inankan ama channelkan kale aad arkaysaan, isna sidoo kale subscribe buu rabaa oo wuxuu u baahan yahay isaguna sidoo kale inaad subscribe ku caawisaan. Marka isagana ku caawiya. Aniga laftigayga way saaran subscribe labaduba. Cid kastoo Soomaaliyeed oo subscribe iga codsatana waanu saaraa, waana la socdaa muuqaaladooda. Haddayna inagu is caawinin, cidina caawinaysaa ma jirto. Marka Hindida inanka yaree aan waxba soo saarin ayaa subscribe-tiisu million gaadha. Innagana dadkeena wax soo saarka wanaagsan leh xitaa ma 300 ma gaadhaan subscriber. Marka ha la is caawiyo, intaana la isku taageero.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.